Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Xuseen Siciid, oo weheliyo la taliyaha Wasaaradda Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Waraabacde, ayaa maanta waxa uu booqday garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynabo, kaasoo muddo sannado badana qabyo ahaa, islamarkaasina haatan u baahan dhismo weyn oo casriga laga binayo. Agaasimaha guud ayaa halkaasi waxaa warbixinno kala duwan ku siiyey isuduwaha Wasaaradda Ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawed, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, Nuur Iidla Ducaale, iyo xildhibaan Abubakar Shide Cali oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo.
Garoonkan aynu imika joogno waa garoonkii qabyada ahaa. 2015-kii bishii saddexaad waxaa dhagax dhigay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Nasiib darro, may suuro gelin in intaas uu dhismo uu xilka hayay. Hase yeeshee, intii uu kaambeega ku jiray madaxweynaha imika, Mudane Muuse Biixi Cabdi, horta dhallinyarada gobolka Saraar hortooda wuxuu ka ballan qaaday inuu isagu dhisi doono, insha Allah.
Waxaan u diyaarnay inaanu wax ka tarno wixii marka wax yimaadaan, wax ku tarno, dabagaadidka nahay, ciidda keenno, dhagaxa keenno.
Sidaa loo sheegayo, horta marka hore dee dhalinyaro fara badan baa kasoo ayaa joogta garoonkaasina. Waxa weeyaan iyo in la eego dhulana waanu haynaa.
Ugu dambeyntiina, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ciyaaraha, Cabdikariin Xuseen Siciid, iyo la taliyaha wasiirka ciyaaraha, Xasan Waraab Cadde, ayaa iyagu waxay sheegeen sida ugu dhaqsaha badan garoonkan loo dhisi doono.
Halkan dee rag badan baa ka dhashay, ragga Somaliland oo magac leh oo maanta meel walba jooga ayaa horta ka dhashay. Gobolkan maaha gobol hodana weeye.
Dhalinyaradu sida ka warayno ummaddeena waxay ka yihiin 70%. Wax kastoo dhalinyarada maxaa loo qabanayo, madaxweyne wuxuu ku amray xukuumaddiisa in priority la siiyo. Garoomadu koobi ka yihin, garoomadu koobi ka yihin in dhalinyarada maxay ahayday garoomo ay nadiifa oo caafimaad ay maxay fiican oo maxay ahayd inay helaan. Wuxuu ka mid yahay garoomada mudnaanta leh ee maxay ahayd ballanqaadkii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha dambeba ay iska.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland.